Madashan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi loo soo magacaabay, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi, ayaa ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Waxaana madashani kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaashii kasoo qayb galay madashani, mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashani, iyagoona sabootiyey agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Burco, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi.
Sidaad wada ogtihiin, cusbitaalku maanta wuxuu marayaa halkii ugu fiicnaa, alxamdulilah. Tafaasiil dheeraada, agaasime Maxamed Cabdi Faarax runtii 8dii bilood ee aan la soo shaqaynayey, macnihii waxyaabihii aan ka arkay waxaa ka mid ahaa runtii inuu ahaa shaksi dulqaad leh, ixtiraam leh, dadaal badan, daacada. Agaasimahayga cusub, Doctor Cabdiraxiin Xiis, isagana waxaan kula dardaarmayaa, dee cusbitaalka ma aha doctoorku qofka cusub, nidaamkiisa iyo howlihiisa waa ogyahay.
Maxamed, waxaan leeyahay waad nasatay, shaqayntaad qaban karaysay, intaad tijaabin karaysay waad samaysay. Dee Allah kaa jazaa siiyo. Doctor Cabdiraxiim Jaahil Furayn baa noo horta kartidiisa iyo muxuu ahaay firfircoonidiisa mas-uuliyadma jiro. Firfircoonidaada iyo aqoontaada inaad mas-uuliyad ku darsato, kalsooni ku darsato.
Agaasimaha cusub ee cusbitaalka loo soo magacaabay, Doctor Cabdiraxiim, Ilaahna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo.
Runtii waanu soo wada shaqeynay Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan odhan karaa raggii ugu mudnaa buu ahaa xafiiska joogay. Doctoorka cusub ee xilka la wareegana waxaan leeyahay, maanta waad faraxsanta. Maanta waxaad is leedahay Maxamed Cabdi Faarax ayaa shaqadii kala wareegtay, hawl badan baa sugaysa.
Agaasimihii hore waxaan wada shaqaynaynay muddo sanad ah. Waxaanu soo wada qabannay howlo adag oo qarankanaan usoo wada qabannay. Agaasimaha cusub marka hore waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kuu yaallaa waa shaqo, shaqadaasuubaa lagaaga baahan yahay inaad ku foogaanaato, inay hadafkaagu ahaado uun shaqada iyo qofka jilicsan ee beeshinka.
Qof waliba wuxuu odhanaya sidii kubaddii la sheegayo, armaxuu horta goolka u dhalin waayo. Qof waliba canaanun baa taalla, waxaa la odhanaya maxaa cirkaa loo marin waayo. Laakiin marka la dhex yimaadee hawshu ay dhexda loogu jiro ayaanbaa culayska ay leedahay iyo hawsha ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay la ogaadaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi.
Farxad bay ii tahay maanta inaan wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo lay magacaabay dabayaaqadii 2021-kii, 8dii bishii 11aad ee 2021. Farxad weyn bay tahay, waana sunnaha dowladda. Waxyaabaha aan runtii xusi karo cusbitaalka kusoo kordhay intaan joogay, cid kastoo igala shaqaysana aan aada ugu mahad celinayo, maadaama ay mudan tahay in loo mahad celiyo. Dhismaha hore cusbitaalka waxaan soo kordhinay qayb runtii kor u qaaday muuqaalka iyo haykalka cusbitaalka, oo maanta markastoo sawir cusbitaalku leeyahay ama kamarada lagu qabto. Waxyaaba kale samenaha ka mid ah, xilligii cusbitaalka COVID-19 kuu jiray waxaa loo nimid iyagoo beeshinadu jiifa waarka beemanka, taasoo ah meelaha dakhligu kasoo gala cusbitaalka. Kadib waxaanu ku dadaalay in la sameeyo meel cusub oo maarata dadka la dhigo, dabahabeyn iyo dayactir ku sameynay waa qayb ka tirsan TB-da, oo maanta aad ogtihiin shaqada ay cusbitaalka u hayso ama gobolkaba, waa isolation wardkaas oo dhismihiisa runtii iyo bilowgiisa cusbitaalku lahaa, marka dambena naga saacideeyay hay'adda MSF. Cusbitaalka waxaan kusoo kordhinay qaybo cusub ama dhibaatooyin cusub oo abid markii ugu horeysay laga daafuro, ay ugu horeyso qaybta ilkaha oo ay naga caawiyeen isku laasinka, oon aada ugu mahad celinayo qalabayntiisa ay naga saaciideen. Waxaa soo kordhinay cusbitaalku markii aan la wareegnay, haddaa xasuustaan, qaybta cardiology may shaqeynaya haba yaraatee, X-ray baa ugu yaroo mu jirin. Waxaanu soo iibinay cusbitaalka qaybta radiologyga cusbitaalka, hadduu yahay X-ray, hadduu yahay scan, hadduu yahay ultrasound, hadduu yahay, waxaa loo dariishay dabadka ka horeysa si dakhli loo abuuro cusbitaalka sumcadiisa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin maxay ahayd tolay ku qaaliya shaqaalaweynaha caafimaadka. Sida sunnaha dowladnimadu uu sheegayo, waxaa sharciya inuu qoriisu dhiiba uu yahay. Waxaan maanta doonaya in halkan uga mahad celiyo agaasimihii hore, Dr Maxamed Cabdi Faarax, oo shaqo aada u quman soo qabtay, run ahaantiina ku mutaystay in lagu abaalmariyo maxay ahayd tolay hadal wanaagsan iyo thank you. Qof kastoo inoo soo shaqeeyey inaynu idhahno waad mahadsan tahay oo waxa uu mudan yahay. Waxaan ballan qaadayaa oon halkan doonayaa inaan ka caddeeyo Inaan nafhur la iman doono insha Allah. Markaa laakiin waxaan rajaynayaa inaan halkaa kor uga sii qaadi doono. Ducada iyo maxay ahayd toolay garab istaagga ayaan maanta u baahanahay. Haddaan ahay agaasimaha maanta cusbitaalka Burco lagu wareejiyey, xilka lagu wareejiyey, waxaan rajaynayaa garbaha cusbitaalku ku duulayo hadday yihiin shaqaalweynaha caafimaadka qaybta dhakhaatiirta. Waxaan ku wargelinayaa waa arrin emergency ah, waa arrin u baahan maanta cusbitaalkooda inay dhulka ka qaadaan. Aniga warqadda ay keentay, warqad baan ay kaxaynaysa. Anigu waxaan doonayaa inaad gacantiina wax kula soo baxdaan, inaad cusbitaalka aydaan ugu hadlaynin ee aad ila garab istaagtaan. Anigu 7 sano ayaa maanta cusbitaalka ii buuxda. Agaasimihii ka horreeyey Maxamedna waa la shaqeeyey, Maxamedna waa la shaqeeyey. Sidoo kale waxaa taagan oo maanta aan functional ahayn oo aan shaqaynaynin oo hawsheeduna aad u taagan tahay waa mashiinkii oxygeenta dhalin jiray ee cusbitaalka guud ee Burco. Isaguna ma shaqaynayo maanta, laakiin waa shaqo inoo taalla inaan Burco ka wada shaqayno. Maaha shaqo keliya maanta keliga ii taalla, waa shaqo maanta gobolka Togdheer oo dhan doonaya inaan gaarsiiyo. Cid kastoo ay qusaysana inay si waxan wax uga qaban doonta ayaan rajaynaya. Waxaa sidoo kale isagana qayb ka mid ah ciladaysan oo hawshiisu maalmahanba taagan tahay oo waxyaabaha ugu badanaa cusbitaalka curyaamiye ka ah electricity-ga cusbitaalka. Waxaa maanta taagan oo ogahay inay 24 set oo ka mida dabdhaliyaha solarta ku shaqeeya cusbitaalka guud ee Burco aanu shaqaynaynin, isaguna maanta keenaya cilado fara badan keenaya oo cusbitaalka mashiinada shaybaarka ku shaqeynaya waxyaabaha badan ee curyaamiye uu ka mid yahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi xilka lagu kala wareejiyey labada agaasime ee xilka la kala wareegayey. Sidoo kalena agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa shahaado sharaf ku maamuusay qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.